Soo wadnay, alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan mahadceliyo guddoonka labada aqal, guddiga doorashooyinka, xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, kuway doortay, kuwa codkii siiyey iyo kuwaan siinba. Waad mahadsantihiin, walaalayaal. Waxaan halkan kusoo gabagaboobay doorashadii soo socotay muddo. Caawa waxaan rabaa halkan inaan kusoo dhaweeyo walaalkay madaxweynaha cusub Xasan Sheikh, oo aan leeyahay hambalyo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in hawshaan dhibka badan uu Ilaahay u sahlo. Hawl aad iyo aad u adag weeye, wax sahlan maaha. Kulligeen aan Ilaahay u barino inuu hawshaan u fududeeyo. Annagana waxaan u muujinaynaa kulligeenba solidarity, wada shaqayn, soo dhoweyn. Madaxweyne, soo dhowow. Ilaahay hawshaan dhibka badan Allah kuu sahlo. Mahadsanid.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maantana waa maalin kale oo ka mida maalmihii taariikhda ay samaysmaysay dalkeena Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo guddoonkiisa. Sidoo kale madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee halkaan igu soo dhaweeyey, isagana waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo guddigiisii doorashada ee soo daadihiyey doorashadan muddadii dheereyd. Sidoo kale dhammaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ee deegaanadii ay madaxda ka ahaayeen ayaguna ka soo dhaqangeliyey doorashadan, oo baarlamankan sharafta badan ee muuqaalka qurxoon ee maanta nala jooga ay ka yimaadeen. Dadka Soomaaliyeed dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin intii sabab u noqotay in maanta meeshaan la soo gaaro. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay in asla maanta halkan uu i garab taagan yahay. Sidii aan marar badan oo hore ku celiyey, dalkeennu wuxuu u baahan yahay inaan hore u soconno, inaan dib u noqonno uma baahna, gocasho uma baahna, tabyo uma baahna. Waxaan u baahannahay wixii jira ee tabasho ah, mustawo kasta ha la ekaadeene, inaan daaweyno. Sidii aan maalmo dhaweyto markii aan iclaaminayay murashaxnimadeyda habeen dhawed aan ka dhawaajiyey, iska aarsi ma jiro, isdabagal maxaan ku idhahdaa ku salaysan siyaasad ma jiriyo. Dalkaani qawaaniin ku filan uu leeyahay. Haddii wax isbedela iyo wax lagu kala duwan yahay ay yimaadaan, qawaaniinta ayaan la tiigsan doonaa Ilaahay idankiis, ee qof walba sida la quman ma yeelin. Dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinkii muddada dheer soo gaaray ilaa iyo maanta la joogo wixii ka horreeyey o dhan, waxaan leeyahay walaalayaal, xanuunka murugada xusuusta leh lama iloobi karo, laakiin waa la cafin karaa ee aan iscafinno, qalbigeenna aan hagaajino, aan ka fikirno berri yaanan aan ka fikirno berri, yaanan ku mashquulin shalay iyo wixii soo dhacay. Haddii aan la yidhaahdo, waxaan ka shaqayn doonaa berri qurxoon, mustaqbal qurxoon, dal iyo dad qiimo iyo sharaf kule adduunka. Waxaan dhaqan gelin doonaa halhayskaygii ahay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la, haddii aan la yidhaahdo. Khudbadeenu ma istaagin maantana, caawana caawadeedii maaha, waa isla hadlid iyo khudbooyin waa noo dhiman yihiin. Mar kale aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa baarlamanka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalkay garab taagan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ah madaxweynihii iga horreeyey aan xilka halkan kula wareegay, kula wareejiyey, inuu maanta igu wareejiyana sharafay anigana ii tahay, asna waa u tahay dabcan, dadka Soomaaliyeedna waa u tahay muuqaalkooda iyo karaamadooda qurxoon. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alisiyo xildhibaanada ha fadhiisteen, madaxda baxaysa, madaxweynaha cusub iyo madaxweynihii hore.
Ayagaa horumaraya, yaan la isjiirin, tartiibtii degenaanshaha la muujiyo. Marka ayaga baxan kadib iyo tartiib u baxaysa xildhibaanada sharafta leh. Aadaad u mahadsan.